بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جمع وتفريق وتقسيم ومع كليهما أو واحد جمع يقع. واللف والنشر والاستخدام أيضا وتجريد له أقسام. ثم المبالغة وصف يدعى بلوغه قدرا يرى ممتنعا أو نائيا، وهي على أنحاء تبليغ رغل غلو جائي مقبولا أو مردودا التفريع، وحسن تعليل له تنويع. جمع ومن المحسنات المعنوية، muxasanaadkii macnawiga ahaa ayuu ka mid yahay. Jamcun isu keenid iyo wa tafriiqun kala geeyid iyo wa taqsiimun qaybin iyo wa jamcun jamaca oo yaqacu dhacayo maca kilayhimaa labadoodaba la dhacayo oo waaxidin ama midun la dhacayo. Waxaan ku soo jirnay fannigii balaaqada qaybtii u dambaysay iyo macaaniga ah ee bayaan waxaan jeedaa badiica ahaa. Badiica ayaa laba u qaybsamayey. Horta badiicu waa muxasinaat, wuxuu qurxinayaa ee lafdiga carabiga ah, wuxuuna qurxinayaa bacda racyi saabiqi almaraam. Marka macaanigii iyo bayaankii la soo ilaaliyey kadib ayuu taxsiinka imaanayaa. Haddaba taxsiinkaa laba qayb ayuu u qaybsamayay: taxsiinun fi lmacnaa wa taxsiinun fi llafdi. Taxsiinun fi lmacnaa ayuu ku jiray ilaa 29 ayuuna ka sheegayaa. Halkani wuxuu sheegay taxsiinka macnaha la wanaajiyo saddex qeyb oo ka mid ah: jamci iyo tafriiq iyo taqsiim. Jamciga waxaa la yidhaahdaa, wuxuu u jeedaa jamci laba mutacadid, laba shay ama ka badan ayaa la sheegay, kadibna hal xugun ayaa laga dhexaysiiyey. Zaydun wa camrun wa khaalidun qaa'imuuna, qiyaamkii baad ka dhexaysiisay. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunyaa, maal iyo carruur ayaa waxaa laga dhexaysiiyey ziinatu alxayaati addunya inay yihiin. Kaasaa jamci la yidhaahdaa oo xukumkoodaa la jamciyey. Tafriiq kaasuu cagsi u yahay, oo ka hore wuxuu ahaa mutacadidka inta la sheego ayaa xukumkiisa la midaynayay. Tafriiquna waa mutacadidka laftiisaa la tirinayaa, xukumkaa la kala geyni. Marka mutacadidkaa la midayni, xukumkaa la kala geyni. Sida wamaa yastawi albaxraani hada cadbun furaatun wa hada milxun ujaaju. Wamaa yastawi albaxraani, labadii bad ayaa la mideeyey, kadibna axkaamtoodii ayaa la kala geeyey. Hada milxun ujaaju, hada cadbun furaatu wa hada milxun ujaaju. Kaana tafriiq baa la yidhaahdaa. Taqsiim qaybintu waa in lafdiga mutacadid la sheego. Mutacadidka marka la sheego kadibna mutacadidkii oo la kala qaaday mid walba xukumka uu leeyahay haddana la sheego, weliba inuu leeyahay iyadoo la garanayo oo qof walba uu garanayo. Sida jacala alleyla waannahaara muxuu ahaa litaskunuu fiihi walitabtaquu min fadlihi. Alleyla waannahaara ayaa la sheegay, kadibna mid walba xukumka uu leeyahay ayaa gooni loo sheegay. Kaana taqsiim baa la yidhaahdaa. Haddaba saddexdaasa waxaa dhici kartaa in la isu keeno laftooda oo hal mar la isu keeno jamac iyo tafriiq iyo taqsiim, kulliba in hal meel la isugu keeno. Sida yowma yaأti laa takallamu nafsun ila biidnih faminhum shaqiyun wasaciidun ila aakhirihi. Yowma yaأti laa takallamu nafsun ila biidnihi waa jamac, oo nafsun naftu de waa mutacadid oo nakira fii siyaaqi nafyi, nafyi tufiidu alcumuum wey. Waa yahay naftii la jamciyey ayaa waxaa xukumkeedii lagu mideeyey. Naftii waa la jamciyey, markii la jamciyey haddana tafriiq la sameeyey oo mid walba nafihii mid walba xugum ay leedahay ayaa loo sheegayo, fa minhum shaqiyun wa Saciid. Kadib baa haddana tafsiil la sii raaciyey: faama aladiina shaquu fafi nnaari lahum fiiha zafiirun washahiiq, waama aladiina suciduu fafi ljannati khaalidiina fiiha. Yani mid walba goonideeda loogu tafsiiliyey. Sidaa in la isugu keenana waa dhici karta. Wakaa jamcun minhu waxaa ka mida Muxasinkii macnawiga ahaa jamcun isu keenid oo xukumkii la isu keeno, wa tafriiqun xukumkii oo la kala qaado, wa taqsiimun qaybin la qaybiyo, wa jamcun jamaca oo yaqacu dhacayo fii kilayhimaa labadooda ku dhacayo, oo tafriiqa iyo taqsiimka ku dhacayo, oo waaxidin labadooda mid ahaan ku dhacayo. Wallafu wannashru walistikhdaamu aydan lahu aydan watajriidu lahu aqsaamu. Wallafu iyo wannashru, wallafu in la duubo, wannashru haddana la fidiyo, iyo walistikhdaamu adeegsi aydan noqode, iyo watajriidun tajriid lahu tajriid waxaa u sugnaaday aqsaam. Yani muxasinaadkii waxaa ka mid ah saddex qeyb ayuu sheegay: lafi iyo nashri oo wada socda, tajriid iyo istikhdaam. Lafi iyo nashri waxa weeye waxaa la soo sheegay mutacadid ayaa la soo sheegay. Mutacadidkii marka la sheegay ayaa mutacadidkii la soo sheegay mid walbaa wax uu leeyahay ayaa si goonni ahaaneed loogu sheegay, isla markaana iyadoo aan la ishaarin midkaas la soo sheegay ka sifadaa la sheegay inuu leeyahay lama ishaarin. Mutacadidaa la sheegay, sifooyinaa la isdaba dhigay, sifooyinka way kala leeyihiin, lamana ishaarin siday u kala leeyihiin. Haddii la ishaaro taqsiim buu noqonayaa ee lama ishaarin. Haddii aan la ishaarin lafi iyo nashri baa la yidhahda. Lafi markii hore waa la duubay, nashri markii dambena waa la fidiyey. Lafi nashrigaa laba qayb u qaybsama marka: nashri mushawash ah iyo nashri muratab ah. Siday u kala horreeyeen mutacadidka haddii sifooyinkiisa loo kala hormariyo mutaratib baa la yidhaahdaa. Haddii aan la kala hormarinina la isku qasana mushawashaa la yidhaahdaa. Waa yahay. Waxaa ku yimid istikhdaam. Istikhdaam waxa weeye lafdi baa la sheegay, lafdigaa laba macnuu leeyahay. Labadii macnuu lahaa ee mid ka midaa loola jeedaa lafdigan la sheegay, damiiraa loo soo celiyey ama ismulishaara. Damiirka iyo ismulishaarahana macnihii lafdigan looga jeeday mooye macno kale, macnaha kalea loo jeedaa. Damiirkii baa istikhdaam lagu samaynayaa, adeegsi. Lafdiga laba macnuu leeyahay, labadii macnuu lahaa mid ka midaa loola jeedaa lafdiga, midkii loola jeeday mooye mid kale damiir loola jeedo ayaa loo soo celiyey. Idaa nazala asamaa'u biardi qowmin racaynaahu wain kaanuu khidaabana, baytu shaacir ah. Idaa nazala asamaa'u, roob haddii uu ku de'o, biardi qowmin, dad dhulkooda, racaynaahu waan daaqaynaa, wain kaanuu khidaaban, haba cadhaysnaadaan hadday doonaan, xoogaan ku daaqaynaa. Waayahay. Idaa nazala asamaa'u, asamaa'u almatar buu u jeedaa haddeer, oo asamaa'u laba macnaa loo isticmaalaa. Macnaheeda asalka ah horta samada caadiga waa la yaqaanaa, lakiin hadda mar waa hadduu dego haddii la yidhaahdo laba macno ayaa loo isticmaali karaya. Roobka laftii waa la yidhaahdaa, nabaadka laftiisana waa lagu itlaaqaa sama. Haddeer roobkuu u jeedaa. Racaynaahu damiirka uu soo celiyena roobka ma aha, waayo roob lama daaqo. Macnaha labaad ayuu u jeedaa, kaana istikhdaam baa la yidhaahdaa. Tajriid baa ku yimid, shay baa sifa leh, shaygii sifadii uu lahaa ayaa waxaad ku samayn kartaa sifadaas shayga uu lagu yaqaanno inaad shakhsi kale ka soo saarto. Shakhsigaa kaloo sifadaa ku sifaysan adigoo iddicoonayo qofkani kaamilnimada sifadaa uu ku kaamiloobay, alla ilahay qof kale in laga dhigaa suuroobi karta. Lahu aqsaamun, min waa loo isticmaalaa, ba waa loo isticmaalaa, isagoon midnaba loo isticmaalinna waa la sameeyaa. Waxaa kaloo dhici karta qofka laftiisa inuu iska saaro qof kale. Sifuu leeyahay, sifadaas kaamilka uu ku noqday darteeda ayuu qof kale iska saarayaa, markaasuu asagii isla khitaabayaa oo qof mukhaatab uu isla hadlayo ayuu ka dhigayaa. Iyadana waa suurooga, istikhdaam baa la yidhahdaa. Waa kaa. Wallafu duubid iyo walnashru fidin iyo walistikhdaamu adeegsi ayaa ka mid ah macnawigii aydan noqoday. Wa tajriidun tajriid ayaa ka mid ah, tajriidka oo lahu tajriidku u sugnaaday aqsaamun qeybo badan ayuu leeyahay aqsaam. Uma almubaalaqatu wasfu yuddacaa buluuquhu qadra yuraa mumtanican aw naa'iyan wahiya calaa anxaa'i tabliiqin iqlaaqin guluwin jaa'i maqbuulan ow marduudan tafriicu wa xusnu tacliilin lahu tanwiicu. Uma almubaalaqatu mubaalaqadii ayaa ka mid ah. Uma almubaalaqatu mubaalaqada wasfun wasfi weeye.
Wasfiga oo yuddacaa la sheeganayo buluuquhu shayga gaaritaankii qadran meel ayuu gaaray, qadarka oo yuraa lagu ogaanayo mumtanican mid reebtoome inuu yahay, ow naa'iyan ama mid fogaade inuu yahay. Wahiya mubaalaqada calaa anxaa'in noocyo ayay noqotaa: tabliiqin weeye, wa iqraaqin weeye, wa guluwin weeye, guluwiga oo jaa'a yimid maqbuulan xaaluu yahay ow marduudan xaaluu yahay. Watafriicu tafriic ayaa ka mid ah, wa xusnu tacliilin ayaa ka mid ah. Lahu xusnu tacliil waxaa u sugnaaday tanwiicu noocyaalo ayuu leeyahay. Yacni wuxuu leeyahay muxasinaadkii waxaa ka mid ah, muxasinaadkii macnawiga waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo mubaalaqa. Mubaalaqa shaygii oo lagu xeel dheeraado wey. Qof baad caynaysaa, caydiisii baad ku xeel dheeraatay, ama waad ammaanaysaa, ammaantiisii baad ku xeel dheeraatay. Haddaba anwaac weeyaanoo saddex qayb buu noqdaa. Saddexdaa qayb waa tabliiq kow, iqraaq laba, ghuluwi. Tabliiq waxaa weeye shay caqli ahaanna ku suuroobi karo, caada ahaanna ku suuroobi karo. Shayga caqli ahaanna waa loo fahmi karaa. Shaygu meel fog baad gaarsiisay, laakiin caqli ahaanna waa loo fahmi karayaa, caada ahaanna wax dhici kara weeye. Waa yahay. Ibnulqays nin la yidhahdaa gabayadiisi waxaa ka mid ahaa mucallaqaadkiisii: facaadaa cidaa'an bayna thawrin wanacjatin diraaka walam yadax bimaa'in fayuqsal. Faraskiisuu tilmaamayey: waqad aqtadii watayru fii wukanaatiha bimunjaridin qaydi alawaabidi haykadin mikari mifari mudbirin muqbilin macan kajulmuudi sarixatahu. Gabayga farasku soo tilmaamay. Faras markuu tilmaamay kadib wuu waarsanayaa: facanna lanaa sirbun kaana nicaajahu cadaaraa dawaarin fii mulaa'in mudayani. Waxaa nugu soo baxay cawl wada socota. Cooshii hadday soo baxday waa carartuu leeyahay. Cooshi markayna aragtay, markay cooshii aragtay, faraskan ku sii daayey faraskii. Facaadaa cidaa'an bayna thawrin wanacjati, wuxuu xidhiiriyey labkii iyo dhidigii, labada wuu dilay. Awalan horta markuu faraska baaladii ay carareen laba qayb bay ahaayeen: qayb odayaal iyo kuwa jiran iyo waa iska daba ordayeen, waa kuwa ordu ku agmaray. Faalxaqanaa bilhaadiyaati waduunahu jawaaxiruhaa fii saratin lam tuzayan. Qoladii shishe markuu gaaray, facaadaa cidaa'an bayna thawrin wanacjati, kii labka ahaa iyo kii dhidiga ahaa labadiiba wuu dilay. Cidaa'an bayna thawrin wanacjati diraakan walam yadax bimaa'in fayuqsal, mana uusan dhididin. Yacni faraskii markiiba kii kanna waa gaaray, kanna wuu gaaray, wuu dilay, mana uusan dhididin, mana daalin. Waa wax caqli ahaan lagu garan karo, caade ahaanna way dhici karta, inkastoo mubaalaqa ay tahay, ku-xeel dheeraashu ay tahay. Kaasi waxaa la yidhaahdaa tabliiq. Iqraaq waxa weeye shay caqli ahaan ku suuroobi karo, laakiin caade ahaan wax dhici kara aan ahayn. Caqli waa la suuraysan karaya, caade ahaanna dee waa ma suuroobayso. Oo waxaa ka mid ah shaacirka hadalkii: wanukrimu jaarana maadaama fiina wanutbichu alkaraamata xaytu maala. Wanukrimu jaaranaa, qolada deriska nala ah waa ikraamaynaa, maadaama fiinaa inta ayna dhex degan yihiin, wanutbicuhu alkaraamata, karaamadiina waa raacinaynaa, xaytu maala, meel kastoo aadaanba karaamadii ayaan raacinay. Hee karaamo inay daba socoto dee wax suuroobay maaha, laakiin caqli ahaan wax la suuraysan karo. Kaana waxaa la yidhaahdaa iqraaq. Waxaa ku yimid ghuluwi. Ghuluwi waa waxaan caqli ahaanna ku suuroobi karin, caadi ahaanna kuma suuroobi karto. Iyadaa laba qayb ah: caqli ahaan iyo caadi ahaan midna kuma suuroobayso, laakiin mid maqbuul ahoo la iska aqbali karo, wax uun in la fahmi karo soo dhoweeyo haddii la helo. Yakaadu zaytuhaa yudii'u walow lam tamsasu naar. Ilaah wuxuu ka warramayey geedkii zaytuunka ahaa saliiddii laga miiray. Saliidda iyadoo bannaanka iska taallay shidmiyo ay dab noqoni, de wax suuroobay ma aha. Laakiin Ilah wuxuu yidhi yakaadu, yakaadudaa soo dhoweyni, way sigi, yacni baashi siday saafi u tahay, sida in la shito ay diyaar ugu tahay, waxay ku sigani inay iska ifto. Kaasi maqbuul weeye. Marduud wax soo dhoweeyo haddii aan la helaynin marduud weeye, sida shaacirka hadalkii: waakfaqta ahla ashirki xataa inahu latakhaafuka nutaqu alatii lam tukhlaq kulaha. Waakfaqta, waxaad cabsi gelisay ahla shirki, xataa inahu ahlu shirkigii latakhaafuka waa kaa baqayaan, annudafu nudaftii lam tukhlaq aan la abuurinba kulaha. Ayaga iska dhaafi, kuwa dhalan doona, carruurta ka dhalan doonto. Marduud waay, waxaas wax jira ma aha. Waa yahay. Waxaa ku yimid tafriic. Tafriic wax sahlan weeye. Wax baad sheegtay, shaygii aad sheegtay shay kale ka dhaliso un Oo faau tafriici fa'dii la dhihi jiray weeye aad u gelisay tafriic. Waa yahay waxyaabahaasi. Waxaa yimid xusnu tacliil. Xusnu tacliil waxa weeye xukun baad sheegtay, xukumkan ciluu leeyahay, laakiin cilladiisi cillo aan ahayn, sifadiisii sifo aan ahayn yaad cillo oga dhigi haysa, oo sifada tiisii cillada ahayd aan ahayn yaa waxaad u muujinaysaa inay cillo tahay. Ama ma aha wasfi xukumkani cillaba ma leh, wax cilloo muuqata ma jiro, adigaa waxaad u raadinay cillo kale oo wasfi baad u sugi, wasfigaasaad leedahay waa cillo. Kaasina waxaa la yidhaahdaa xusnu tacliil. Uma almubaalaqatu, mubaalaqada wasfu wasfi weeye, wasfiga oo yudacaa la sheeganayo buluuquhu gaaridii, qadran buu gaaray qadriga oo yuraa la ogaanaya, mumtanican mid reebtoon inuu yahay, mustaxiil inuu yahay, aw naa'iyan ama mid fogaada inuu yahay. Wa hiya mubaalaqadii calaa anxaa'i noocyo weeyaan: tabliiqin weeye, mid meel fog la gaarsiiyey, wa iqraaqin weeye, wa quluwin weeye, quluwiga oo jaa'a yimid maqbuulan xaaluu yahay oo marduudan xaaluu yahay. Atafriicu tafriic ayaa ka mid ah xusnu tacliilkii. Waxaan u jeedaa atafriicu tafriic ayaa ka mid ah xusnu taxsiinu almacna. Wa xusnu tacliilin, cillo wanaajinteeda, lahu xusnu tacliil ayuu u sugnaaday tanwiicu noocyaalo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina.